Asalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel walaa joogtaan. Soo dhawaada. Weli ma maqashay qofku inuu samaysto maskax labaad? Qofku inuu maskax labaad samaysto. Maskaxdeena waa tan inagu aynu leenahay, Ilahi subxana watacaala ina siiyey ee cajiibka. Laakiin qofku inuu samaysto maskax labaad, maxaase loogu baahanya? Waxaan rabaa inaan kula wadaaga maanta muuqaalkan buug aan akhriyey sanadkii ugu dambeeyey. 2022-kii buu soo baxay. Sanad ka hor baan sii pre order gareeyey, ogaa inuu soo baxayo. Bugaagta qaar waa bugaag fikirkaaga wax ka bedelaya, qaar aqoon fara badan oo wacyigaaga nololeed iyo noloshaad ula falgelaysa wax ka bedelaya oo la falgelaya fikirkaaga nololeed. Qaarna waa bugaag toolskaaga iyo techniqueska iyo xirfadaha nolosha aad kula falgelaysid kaa caawinaya. Buuggan maaha buug fikriya, laakiin waa buug nolosha saad ula falgelayso markay noqoto toolska iyo adawaadkii nolosha aad kula falgeli lahayd, si aad aqoon u yeelato, aqoon u kasbato, garaadkaaga u kobciso, skillskaaga iyo xirfadahaaga u kobciso, bini aadamkaana waxtar ugu yeelato. Buug ka hadlaya weeyaan. Waxaa la yidhahdaa Building a Second Brain, qofki inuu samaysto maskax labaad inuu samaysto. Buug wuxuu xambaarsan yahay tools iyo systems, yacni agab iyo hanaano qofka uu ku maareyn karayo aqoontan iyo wacaalkan iyo xogtan hareerihiisa daadsan. Ee maanta intaa aynu xogta qaadanayno, qofka maanta waxaa la yidhahdaa averageka dee 34 gigabyte oo wacaalah ayuu qaadanaya. 34 gigabyte mataqaana? Waa 174 newspaper oo dhammaystiran buu qofka maalinkii qaataa. That's insane. Waa waali wey. Yani intaa waxbaynu aqrinayna, wax cajiiba. Maanta waxaa laga yaabaa tan iyo waagu markuu kuu bariyey inaad 200 oo video aad daawato, 200 oo video iyo post inaad daawato. Hadda haddaan ku dhahdo wax ma ka xasuustaa, waxba ka xasuusan. Sidaaba marka macquul yani aqoonta iyo wacaalka faraha badan ee nolosheena inta aan markaan ku dhex jirno aan u riyaaqayno aynu u kaydin karayna. Taa keliya maaha, xogaha nolosha oo dhan. Maanta waxaan noolnahay waqti qofka uu ku qasban yahay inuu yeesho personal knowledge management system. Berigii hore daruuri may ahaan jirin, oo 1945-dii baa la bilaabay oo lagu sii baraarugsanaa in aqoontu ay xawaaro ku iman doonto mustaqbalka dhow, oo ay teknolojiyadan casriga, teknolojiyada aynu galayno iyo informationka. Deetana in waqtigaasa la bilaabay laga sii hadlo. Laakiin 1999-kii ayaa markii ugu horreysay nin la yidhahdo Jason wuxuu coin gareeyey ereyga personal knowledge management system, ama loo soo gaabiyo PKM. Muddo kadib marka waxaa xoogeysatay in laga hadlo, la yidhaahdo dee kambaniyada keliya maanta uma baahna, qofka biniaadamka laftiisa wuxuu u baahan yahay inuu yeesho system uu ku manage gareeyo aqoonta iyo wacaalka iyo xogta soo gelaysa. 1999-kii ayaa nin Jason la yidhahdo wuxuu coin gareeyey ereyga personal knowledge management system, ama PKM loo soo gaabiyo. Wixii ka dambeeyey 2000 markaa waxay bilaabay in growthka aqoonta iyo uu xagga fikta sare oo aqoonta u kacdo iyo wacaalkii iyo datadii. Buuggan marka wuxuu ku saabsan yahay uu ka hadlayaa oo Tiago Forte uu ku lay out garaynaya, ku soo bandhigayaa hanaano qofku ay tahay. Ereyo yaroo koobkooban buu sameynaya. Runtii rag badan baa ugu horreeyey. Allen ninka la yidhaahdo qoray book la yidhaahdo Getting Things Done, iyo rag fara badan baa jira oo industrygan in badan kusoo jiray. Wiilkan dhowaan buu soo galay, laakiin si qurux badan runtii oo raggii ka horreeyay xitaa ay tilmaamayaan ayuu wuxuu u lay out garaynayaa sidee buu qofku u samaysan karayaa personal knowledge management system, ama PKM. Siduu u samaysan karaya, sidee baad aqoonta iyo wacaalka ku soo gelaysa intaa ku hareer joogta aad horta u capture garayn karaysaa inta ugu muhiimsan, deetana aad u nidaamsan karaysaa, deetana aad u sii kala guri karaysaa oo aad ugu yeelan karaysaa hanaan aad access ugu yeelan karayso. Yani maanta qofka waxaa laga yaabaa aqoon fara badan inaad kays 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 kaysid, laakiin adigoo isticmaalaya digitalka iyo aaladan internetka adigoo isticmaalaya, sideebaad informationkaaga iyo wacaalkii 20-kii sane ugu dambeysay ama 15-kii sane ugu dambeysay ama mustaqbalkaba 10-ka sane soo socota, 20-ka sane soo socota, aad xogtaada iyo wacaalkaaga aad isugu keedin karaysaa? Mar labaad, waay bay muhiim u tahay buu ka hadlayaa buugga. Intaan horta toolska iyo arrimaha aanu ka warramin, horta muhiima waay buu horta qofka ugu baahan yahay inuu yeesho personal management system? Dhowr arrimood buu buugga kaga warramaya. Runtii dhammaantoona aad dareemaysa inay obvious tahay, cid kastoo aqoonta iyo wacaalka iyo ku dhex jirta iyo doonaysa inay kayd aqoomeed yeelato uu dareemi karaya. Ta koowaad waxa weeye, horta maskaxda looguma talagelin in ay storage noqoto.
Waxaa loogu talagalay inay wax la abuurto. Weliba qaybtan xasuusta dhow, prefrontal cortex-ka, laguma talagelin inay wax inoo kaydiso. Qaybta xasuusta dhow weliba ku jirto waxaa loogu talagalay inaynu ku fikirno, inaynu self aware ku noqono, inaynu dunida nagu hareersanayno kula falgalno, laakiin storage looguma talagelin. Maskaxda inay ku fikirtaa loogu talagalay. Marka maskax labaad waxaad ugu baahan tahay, maadaama aqoontii ay xawli ku socoto, waqtigii aynu u baahnayn in wacaalkii uu nagu hakado. Sideedaba markaad maanta aqoon hesho, aqoontaasi xasuustaada fogey u gasho, waa inaad ku celceliso, waa inuu repetition yimaado, waa inaad rogrogto, waa inaad taa. Waqti uma hayno. Aqoontii xawli bay ku socotaa. Maalinka 200 oo video baad daawanaysaa iyo 200 oo post. Idan marka sideebaad u samaysan karaysaa maskax labaad oo si fudud aad access ugu heli karaysaa? Taa wey marka fikradda ay daaran tahay. Marka maskaxdeena storage maaha. Ta labaad, information overloadkan socda iyo wacaalkan tirada badan sidee baad u kaydsan karaysaa oo diiqad yani idii laftigaa kuu gelin? Waayo in badanoo kamid intiina wax aqrisa waad dareemi karaysaan bugaagta iyo aqoonta iyo wax raadinta ku dhex jirta ee doonaysa inay korto. Informationkii aad buu tira batay. Mararka qaarkood isagaa stress nuu noqday, mararka qaarkood isagaa kugu noqonayo dabar iyo caqabad iyo culays kugu noqonayo diiqad. Sidaaba marka meel aad ugu rogtaa aad si fudud aad uga geli karayso. Mar saddexaad, aqoontan faraha badan maskaxdeenu connection inay samayso takes time. Waxaad u baahan tahay inaad wixii ku tababartid, waxaad u baahan tahay inaad wixii ku xifdisid, waxaad u baahan tahay inaad ku celcelisid, waxaad u baahan tahay inaad fikirtid, waqti fara badan aad qaadato. Waqtigaas oo dhan maanta lama hayo. Idan marka sideebaad maskaxdan labadaa samaynayso aad aqoontii aad isku xidhan karaysaa? Waxa kuu sahlaya waxa weeye waa inaad samaysato markaa systemkan personal management, knowledge management systemka inaad samaysato. Ugu dambeynna faa'iidooyinka leelada waxaa ka mid ah inaad dee aadan ka welwelin inaad meelo bugaag iyo wax aad isdaba jiida, laakiin aad wax kasto aad qaadanayso, hadday noqoto podcast, hadday noqoto YouTube, hadday noqoto, Allah mustacaan, article, hadday noqoto waxaad akhriyeyso, waxaad daawanayso, waxaad dhegeysanayso, kulli aad meel aad u wada gashan karaysaa. Deetana aad si fudud aad access ugu heli karaysaa adigoo isticmaalaya tagyo iyo waxyaabo la halmaala ya. Idan marka faa'iidooyinkaasay leedahay. Yaa u baahan? Cid walba u baahan in ay maanta barato ama yeelato personal knowledge management system, hanaanu qofku u gaara isaga oo isagu aqoontiisa iyo wacaalka iyo xogta faraha badan uu ku kaydin karayo. Sidoo kalena hal abuur. Maanta waxaan joognaa casri hal abuur baynu joognaa, conceptual age baynu joognaa, oo qofku ay tahay inuu content create garayo ama maqaal ku gudbi ama post ku gudbi. Dhammaantiin creators baana. Qof kastoo daawanayo social media le wax soo geliya oo maqaal, qoraal yar xitaa soo qora, post yar soo qora Facebooka, you are content creator. Waxbaad create garanaysaa. Sideebaa marka ay waxa aad create garanaysid macno u yeeshaa? Sideebaa dadka aad aqoontaada iyo xogtaada ay noqon karaysaa mid isku xirxiran, qofkuna fahmi karaya, structure aad u yeelan karaysaa? Waa daruuri. Marka marba hadaad wax wadaagayso, sidee waxaad wadaagaysa u qurux badnaan karaysaa? Sideebaa xogta faraha badane aad qaadanayso aad u yeelan karaysaa inaad kaydiso, isku xidhxidhato, wax ka soo dhex saarto qurux badan, dadkana aad ula wadaagto? Systemkan waxaa lagu soo koobaa si balaan, waa loo balaarin karaa. Horta buuggaad ka heli karaysaan. Buugga ma garanayo PDF lagu heli karayo, laakiin Nairobi mar dhawada xitaa aan tegay waan kusoo arkay meelaha $7, meelaha lacag $6, $7 baa la iibiyaa. Ardaygay u fiican tahay, qofka muthaqafkay u fiican tahay, qofka caalimka wadaadkay u fiican tahay, qof kastoo ku jira industryga. Maxaan leeyahay, actually qof walba, qof wal oo doonaya inuu koro nolosha. Maanta dunida isku soo xidhatay. Tuuladaada yareed iyo gurigaa yareed maanta ma joogtid. Adduunyada maanta isku soo xidhmay. Waxaad joogtaa caalam isku furan baad joogtaa. Wacaal baad wadaagaysaa, shaqadaada kaaga baahan, iskuulkaaga kaaga baahan, asxaabtaada iyo sad wax la wadaagaysid, everything. Yani waxaad ugu baahan tahay marka inaad yeelato personal management system. Personal management system marka wuxuu ka kooban yahay, wuxuu kusoo koobaa erey kooban oo la yidhahdo code. Waa CODE, code. Sida ugu horeysa waxa weye waa capture, inaad capture garayso wacaal kasta oo meaningful, macno kuu leh, oo aad is leedahay mustaqbalka dhow waad u baahananaysaa. Ama YouTube ka daawo, ama maqaal ha noqdo, ama podcast ha noqdo, ama whatever wuxuu doona ha noqdo. Sidee baad horta capture ugu samayn karaysaa? Waxa ku capture garaynaya waa systemyo. Qaar maqaalo ku capture garaynaya jira, qaar YouTube-ka ku capture garaynaya jira, ku record garaynaya, qaar podcast ku capture garaynaya jira inta yaraad uga baahan tahay ya. Buugtaad akhriyayso system aad u highlight garaynaysaa jira. Deetana waxaa jira systemyo kuu fududaynaya inaad dhammaantooda ay meel qura, buug yaroo common buuga ay kusoo galaan. Marka waa capture. Qaybta arrinta labaad waxa weeye organize.
Ida markii wacaalkan faraha badan aad capture garaysay ee meelaha kala duwan ka imanaya, sidee baad u organize garayn karaysaa, deetana aad isugu xidhxidhi karaysaa oo aad si fudud aad access ugu yeelan karaysaa? D code, C waa capture, O waa organize, D waxa weye distill. Sidee baad markaa, maadaama aad wax capture garaysay, ku organize garaysan yihiin oo mid walba maqaaladii meel kugu jiraan, muuqaaladii meel kugu jiraan, quote-yadii meel kugu jiraan, buugta note-koodii meel kugu jiraan, podcast wixii ka dhageystay file iyo aad u leedahay, deetana aad u distill u samayn karaysaa, aad u kala guri karaysaa waxa muhiimka aad u baahan tahay? Way xogtan oo dhan uma baahni. Xog fara badan baa iman doonta mustaqbalka dhow. Marka xogta faraha badan ee kusoo geli doonta waxaad u baahan tahay inaad sii kala shaandhayso. Waa iyada lafteeda kugu sii noqonaysa maxay? Overload kugu sii noqonaysa, aad ku qarqoomaysa. Distill ugu samayn karaysaa, deetana aad iyada ugu dambeysa waxa weye express, deetana aad u wadaagi karaysaa. Haddaad maqaal ka qoraysid, haddaad post ka qoraysid, haddaad saxaabtaada la wadaagaysid, adigu laftigaagu aad u adeegsan karaysaa fikraddan. Waayo at the end of the day, waa maxay aqoonta muhiimadda ay u leedahay? Concept baa maanta faa'iiday, sidee baad u isticmaali karaysaa? Cidda ugu horeysa tahay inay isticmaasho waa adiga. Maanta waxayna haysta mushkilad ah, aqoontiina waynu haynaa, xogtii waynu haynaa. Maanta xog la-aan biniaadamka ma hayso, aqoon la-aan maanta ma hayso, xikmad la-aan ma hayso, tools la-aan ma hayso, xirfad la-aan ma hayso, laakiin wixii uu meel ka kala gaarin laaya. Waxaa laga yaabaa intaasoo bug inaad akhrisay, waxaad ka xasuusta male. Kayd marka inuu qofku samaysto, deetana uu express garayn karayo, at the same time isaguna uu isticmaali karayo, noloshiisa uu ku qurxin karayo. Idan marka waa buug runtii aan wax badan lay out garaynayo. Wuxuu ku siinayaa waay bay muhiim u tahay, wuxuu ku siinayaa toolskii aad isticmaali lahayd oo in badan YouTube-ka aad ka heli karayso iyadoo la wada sharxayo, Notion, Evernote iyo appabka lamidka ah, Instapaper oo maqaalada lagu kaydsado. Kulli wax badan buu ku lay out garaynaya. Maxay tahay waxa ay tahay xitaa inaad kaydso, sidee baad u kaydinaysaa, sidee baad u organize garaynaysaa? Arrimo badan oo aad muhiim u ah ayuu ka hadlayaa. Chapterada mid walbana chapter buu ka dhigayaa. Code chapter buu ka dhigayaa, waxaan leeyahay capture chapter buu ka dhigayaa, organize chapter buu ka dhigayaa, distill organize chapter buu ka dhigayaa, express chapter buu ka dhigayaa. Marka waa buugan is leeyahay runtii qof wal oo doonaya inuu ku thrive gareeyo noloshan maanta aynu ku noolnahay, informationkeedu aad u fara badan yahay, skills iyo tools fara badan qofka looga baahan yahay, siyaabo badan nolosha uu la falgelayo uu u baahan yahay inuu haysto. Shalay kambaniyada u baahnaa, 10 sano ka hor, 20 sano ka hor culammada iyo muthaqafiinta iyo dadka wax kaydiya, dadka wax qoraya u baahnaa. Maanta qof kasta u baahan. Idan markaa buugga isku daya, think iyagoo isagoo audiona waad heli karaysaan, inay gacantiina ay gaadho, tana aad ku darstaan buugta kaydkiina ku jira ee aad shelveska idiin saaran ama librarygiina gaarka ah. Aad baad mahadsantihiin. Intaan muuqaal kale iyo buug kale iyo barnaamij kale aan ku kulmi doono, khayr aad fur badan baan idin rajeynayaa. Inta maan gaajaysan yahay, guul waa weli waxa la aqriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.